Qaab xeeladeysan loogu qaato. War Daahir, intaasoo kiisaa aa ku maqan. Daahir, inta kiisas ku maqan dadkan ani ma fahmin, ma aqligay laayihiin dadkan. Fiirsan waxa ka qaldan, wallahi ilaa hadda waaba ku wareerabo. War Daahir, inta kiisas ku maqan, war yaa hal qof oo dhaho lama waayo kiiskaas intoo ka baxay? War kiiskaas intoo ka bax, kiiskaas intoo aaday, intoo ka baxay, hal qof oo dhaho lama waayo. Hal qof oo dhaho kiisaskaas aaway, intoo ka bax, mala waayo. War meeqa qofaa la gata mataqaanaa? Masaakiine aa la dhahay daraamadaas sheegta, kistan yaraa idin gelinaynaa, intaan anaa wax ku helayo. War qofka masaakiin markuu yahay aa dhahda $500 ku diraa, laakiin qolkayga imow, draamaa sameynaynaa, wuu imaanaa, wuu kula kala kicinaa. Lacagtan qolkan, lacagtan kale adaa leebo horaa ninkan aa mishaarkiis u siisay, howsha uu ku qabanayo daraamada, yani daraamada iyo waxyaalahan qaarkood, daraamada iyo waxyaalahan qaarkood run waaye, qaarkoodna run waaye, qaarkoodna beentooda waaye. Asaa lacag soo siiye, daraamo ku raadina, qaarkoodna runtooda waaye. Laakiin sida saxdaa oo macnaha waxay xaq u leeyihiin oo qolkaas ay usoo koreen, ii sheeg qofkaas halaa liidhaha. War Daahir Cali soo ani maxaan isu keen Daahir Cali soo hawsha may qaban kartaa? Baasbooradiisii yaa soo qaad, yaa soo qaadayso bilaa aa kala lamaano. Markaa ka shakii aa kala qaleysanaa, qol kala u Guure wa bilaa dha saaxib, hore u soco saaxib. Markaasaa lacag kaloo ihay sida aragtiin iskaga hadlayo. Haddana mid kalaa ka fashilmay. Daahir Cali Soo iyo maamadii daalneed waxay isku dayeen autism, daalneed waxay isku dayeen autism, daalneed waxay isku dayeen autism inay iga dhigaan. Cuniga wuu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay, xanuunuu qabaa, wuu iska hadlayay. Qorshahaasaa lii soo degano. Laakiin Daahir Cali Soo iyo markay arkeen cunigan saan u warmaayo oo saan u daldalmaayo, yab hay qorshe kalaa la imaanayna ay dheheen. Macquul maaha, waa loo jeedaa ninkaan saan u hadlayo, u daldalmaayo oo afkiisa la celi karin oo qol walba saaran, macquul maaha uu dhahay. Filim kalaa la imaanaynaa. Dad wax sheegta ma aha, labadoo saddexdoo oo waalan waa la arkaa, laakiin inta badan ee kula dilaayo, la abuusayo, wax walba lagu sameynayo, haddana danteeda maa waxay ka fiirsanaysaa bis ilmahaas yariiska ee dhashay mustaqbalkooda iyo iskuulkooda iyo mataqaanaa wax walba ilmahaas ay ugu dulqaadanay. Familkeedana xabo uma sheegto, iyadoo si kasta yani loo gumeysanayo, si kasta loola dhaqmayo, familkeeda xabo uma sheegto, dadkeeda xabo uma sheegto. Wiilka waaweynaana xabo ma ogo, laakiin maalintay ay u sheegto maxaa kugu dhici karay kula taadi? Anika aab ma naqaano, hooyaa naqaana walaal, hooyaa naqaana, anika aab ma naqaano. Laakiin mid xaba iguma dhicine, waa iska yaabanaya wallahi bilahi, ilaahay lo waxyaabaha qaar waxyaalo lala yaabo waaye. Ani intaas Soomaaliya jooga, intaas waxaa soo arkaa ku dhahay, ma aaminaysiin walaal, ma aaminaysiin. Naagihii way rafaadeen, way rafaadeen naagihii. Kuwaan hadda waa markii ugu dambeysa xataa wax guray iyo mataqaanaa naaga igu dhignaayeen, laakiin ani uma qabanayo. Sababta idin sheega, wallahi waxaa ogaa nin le inuu waalay.
Nin le inuu waalaa ogahay. Naagii dhan xanuun nin nimanka way yaraanoyin mogtiin, war nimanka way yaraanoyin mogtiin, wallahi way yaraanoyin nimankii way yara. Mi maqlusin horta? Mi maqlusin? Nimanka way yaraanoyin, wallahi way yaraanoyin nimanka. Runta ii sheega. Wallaahi bilaahi oo tallaayaa ku dhahay, naagta dila inta lagu arkay. War ani qofta aad jeclahay haddaaba arko, haddaaba isku kaadinin, waaba aniga ii dhacatabo. Maxaa dil keenayo walaal? War ii sheega waxa dil keenaya, ii sheeg. Haddaa aniba isku kaadan marka indheedaa ark fiiri karin be. Teeda kale, ani naagta markaa jeclahay wayba iga awood badan tahay. War si kastoo hadda si kasta hadda iskugu dayaa ku dhaha wax inaa ku dhufto, wayba iga awood badan tahay ku dhahay. Caadi ii garaaci kartaa sida aaminsanaa ani. Jaceylka daciif oo kaa dhigaa, ma maqash? Walaal, ani naagta aad jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaa ku aado uma maleey. Runtaa fiican mugtahay, waaba jeclahay ileen runtaa idin sheega. Ani naagtan waaba jeclahay, see tawar uma hay walaal. Qofaa jecla ani tawar uma hay. Saasaa loo dheela ciyaarta. Hoosaa ka fiirina ani waxay rabtaa u sameynaa. Ma ka badbadis u samar. Maalintay ku weyso, maalintay ku weyso, maalintay ay ku yani fiiriyaa, maalintaa ka hadlooyo, maalinta ay ku weysane ee ka badbadiso eedana ee og tahay. Micnaha lama rabo mogtahay qofka qaladkiisa inuu og yaha fiican, qofka qaladkiisa inaad dareensiisidaa fiican, wax badan inaa usamartidaa fiican. Maalinta eed ee og tahay inay kaa qaldan tahay, aadna ee ku weysay, ha dareento bis. Micnaha ha dareento nin inay weysay, nin inuu dhaafay ee intaasa sharaf ku aadi. Laakiin sharaf kuma ahan naagaa kala tagteen inay ku caayso, inay wax qaldan kaa sheegto, inay ku aflagaadeyso, intaas sharaf kuma ahan adi. Laakiin waxaa sharaf ku eh, isfiican ii dhegeysiyaa, waxaa sharaf ku eh naagtan markaa isweysiin inay mar walbo magacaada ay sheegto. War nin kale haddii guursata xataa inay dhahda loo baahan yahay, ninkaas igaaga fiican ebidka ma arkin. Baaraka Allah, tabaaraka Allah. Walaa qosl niyaacada dhaadhaamaadtiin hooyadiin hoos. War ilmihii fiiri, xataa ilmaha dhaqanka lagu koriya xataa niga dabageena ma fahansanidin idinka. Ani waxaas waa idin fahansana, waa fahmi lahay maskaxda meel igaaga soo dhacdan ma fahmin ana xataa. Laakiin ana waxaa dareemaa jirkan inaan ani lahaynbo. Waxa ka hadla si fiican ii dhegeystayaa. Horta dadkan ani ciladaa ku arkay idinka dabageena. Horta naagta ma guursate? Waa guursate maano? Ugu yaraan hal sano qab. Idinka markaa isdaryeeleysiin, iska taxadiraysiin, markaasaa cunug, micnaha markaasaa cunugna ka taxadiri kartiin.
Idinka isku barbarta horta, idinka isku barbarta. Marna nuunaha ninka ha noqdo, marna nuunaha naagta ha noqoto. Walaal, markaa baratiin cunug sida loo haayo, loo xanaaneeyo, kadib cunug dhala. Ana waa idin wadaha ka cabsan, waa dhalaysiin maano. Cunugii yarkaa jeceyl kusoo kori. Hooyadaa was istubaradye saqajaamada ah, waa gabar yar, wax saas lahayo urto 6, 3 sana jirtaa, 4 sana jirtaa. Inaa lilah. Cunugaada waxa loo fiiri. Ilmaha hadda dadka isku mid maamaano. Dadna way xishood badan yihiin, dadna xishood ma yaqaaniin. Marka mid buu meeluu ka keenay. Midkan xishoodka badan waalidkiisu ka barta. Waxaan anaa hadda kuu sheegaa, ilmaha waalidkooda bis yaqaano oo dadka kale aqoonin, dad xishooda badan waayo, dad aamusan waa badanaa. Ee saasaana fiican mar walba. Laakiin ilmahan waalan oo hadda ciyaal weerada iyo wax walba noqdeen, waa la iska dhalay. Labada maraa naaska afka loo geliyey. Maxaa kaloo ku xigto? Badarka waxaa laleeyahay digsi kasoo gurta. Waa billaah, iskoris waay, iskoris waay. Lacag ma siinaysid adoo kaa xadaa, lacag ma siinaysid adoo kaa xadaa. Maxaa sameyne? Maxaa sameyne? Lacag ma siinaysid adoo kaa xadaa, maxaa sameyne? Ilmaha saasaa laga dhaafo, wallahi ilmaha saasaa laga dhaafo. Ilmaha markay yaryar yihiin wax ka cuqdad badan ma lahan, wallahi. War hal erey aa dhahdaa ku dhaha, wallahi inuun la jiifaneyn, inuu jiifaa moodaadi. Haddaa kor istaagtid inuu jiifaa moodaa, laakiin wallahi ma jiifo. Ka dhaaf ilmaha saas. Wallahi ani walaalahayga yaryarka fiiri, midna hadda 7 u jiraa, midna 5 u jiraa, waa iska yaryar. Ani waalid uma ihi, laakiin walaalahaygu waay. Laakiin maanta waxaa gaaray heer markaa ka xanaaqa ani ilbaab kale kor haddaa kasoo xirto, wallahi wuu oynaa, ilbaab kusoo gargaraaca, intaa ka furaa ilbaabka kama tagaayo. Ani ma dili, ma dili, maku kheelin, maku kheelin, laakiin sidaa jeceel u tusaayo, wax walba aa u siinaayo, aa ugula kaft. Cuniga intaas kama maarmo biri. Intaas haddaa bartid kama maarmo. Haddaa ka aamusto aa dhahdid niyo waa qaldan tahay, amaan isii, aa ka aamustid, wallahi kaama maarmaayo. Adoon garaacin oon dilina ku oynaa. Ma tahay mis maaha? Ma tahay mis maaha? Ilmaha xataa ani dugsiga xataa waa ka hadlaa. Dugsiga ilmaha la geenayo hal mida uga hadlaa. Idinka dhan dugsi waa soo wada dhigteen. Subax, fardambo, galab, 12 saac cid ku qaadan karta malahan dugsi. Oo Ilaahay laga Ilaahay, yani Rabbi in laga cabsadaa fiican. Anaka diinta waa naqaanaa, diinta waa naqaanaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa lagu barayay Qur-aanka saacada xataa ma ahayn, saacada xataa ma ahayn wax lagu barayay Qur-aanka.
Daqiiqaday ahaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin mid u fiirso, cuniga 4 saac, 3 saac way ka badan tahay dugsi hadduu aado. Cuniga way ka badan tahay 3 saac iyo 4 saac dugsi hadduu aado, way ka badan tahay. Maalintiisa waa u qurxi kartaa, laakiin hadday noqoto subax fardambo, galab, habeenkiina oo jiifanayo, mobilna uusan haysan, ani ilmaha yariiska u doodaa walaal, xaq maa saas, xaq maa. Cuniga maalintiisa u qurxi, plan u yeel, subaxda dugsi ha aado, ha ka soo laabto, iskuul ha aado, ha ka soo laabto, meel kale oo macnaha xoogaa boring lagu dareemayn hadday jirto, ilmaha lagu baashaalsii karo geey, ama PlayStation usoo gada. Waxa waaye haddoo dugsigiisa si fiican oo macnaha qur-aankiisa si fiican oo iskaaga adkeeyey, oona iskaaga adkeeyey, Ilaah kuma darnaadee, oona iska adkeeyey iskuulkiisa oo iska adkeeyey, PlayStation usoo gad mise mobile usoo gad oo xoogaa iskaaga baashaalo cashirada markaa ka seexday kadib. Laakiin cunigale sida cuniga dameer maaha, cunigale sida dameerkii camal loo dilaayo, inta laga dilayo, inta laga dilayo, guriga laga dilayo, dugsiga laga dilayo. Ma waxaa rabtiin markaas cunigaas inuu qalbi fiican yeesho oo dadka oo la dhaqmo oo dadka oo jeclaado? Aaba rabtiinbo, saas aaba rabtiinbo, dadka micnaha bulshada inuu kusoo dhex galo. Aan runtaa idin sheega, cunigaas xaasid uu noqona beri, beri cunigaas xaasid uu noqona. Markaa dhimatidna uu kaa sheegana, ama hooyadiis oo mise aabihiis oo uu kaa sheegana. Nimanyo nolosha fahma, wallahi sidaa moodiye maaha, wallahi sidaa moodiye maaha. War gabar dhan aa waxaa la arkaa, fiiri siday u qurux badan tahay marka ugu horeysa aa guursanaysid, laga yaabaa 24 iyo 25 inaad ku guursid, iyo 20 iyo 30 waxay noqotabo, weeba qurux badan tahabo. Haddaysan qurux badnaa lahayn ma guursan lahayn adiga. Waaba guursata, kaba soo qaad 4 sano iyo 3 sano kadib, 4 sano kadib, 6 sano kadib mid kala raadinayso. Sababta ma taqaanaa hadda? Sababta ma taqaanaa? War Ilaahay ka cabso. War bal anaga xataa aan isku dayno 2 sano ama 4 sano dhan qara kaban caloosha hadee noogu xiran tahay. 4 sano adoo nin ah haddii qaro caloosha lagaaga xiray kawar oo ku soco lagu dhaho 4 sano, anaka sidaa rabno waaye. Sanadka gabarta caloosheeda faaruq lama arkaayo. Sanadkan uur hadday yeelato way dhalay, sanadka dambe uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay, sanadka kale uuray leedahay. Gabartii ewer waaye. 4 sano kadib waxa waaye waa shablaaja waaye, ewer waaye, waa wax uma harin, wax uma harin, wax uma markano buskud batiiqa balmalaatada sida markii oo micnaha mataqaanaa oo yacni adi had ka hor horta malmalaato far ma geliseen inaa sidaa cunayseen aa ka daasheen, far ma geliseen, farta wax sidaa ugu raadinayseen haddana ma ka daasheen, ma iska tuurteen, saas camal ay noqonay naagta. Runtaa fiican, yacni uma qalanto. War fiiri, sanadkan cuniga dee dhasho 2 sano ha ka nasato walaal. Maxaa quruxdeeda ugu oqoonsanay? Maseerka ku hayo adoo nin ii sheeg. 3 cunug, 100 cunug oo aadan u tala karin waa laga fiican yahay. 3 cunug, 4 cunug, Jawi degan waayo oo haddana sanadooyin u dhexeeyaan. Laakiin sanad walba gabarta mataqaanaa hadday uur leedahay, jira ma tahay mise jira ma ah? Oo idinkaa idin weydiinayo. Sanad walba gabarta hadday uur leedahay, war kuwaan caalamkaa fiiri, afaray dhaleen, shanay dhaleen. Maanta haddaa aragtid waxaa leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dhahay, maanta haddaa aragtid mama aaminaysid ilmahaas inay dhashay. Dhexdeedii iyo siday u qurxanta haddaa aragtid iyo wejigeedii iyo ilmihii waxaa yacni u dhexeeyo jadwalay leeyihiin, midba midka kale uu ka fikiraa. Laakiin maxaa dhacsan? Haddana waxaa maraynaa heer garoobadii laga faano, heer waxaa maraynaaba oo garoobadii laga faano. Okay, haddaa ka faanta yaa micnaha garoobada nin u noqonayo? Dadkan wax caqli leh amaa laga helaa? Hal nin oo caqli leh amaa laga helaa? Kaba soo qaadbo gabar bisaa rabnaa aa dhahdeen. Midka ugu aqliga badan wuxuu leeyahay mataqaanaa, ani maa cuni kale ee nin kale cunigoo dhale u korinayo. Ninka ugu aqliga badanaa soo hadlaya, wallahi bilaa soo hadlaya. War adi hal mid fahan, cunigan beri haddii adi adeerkiis aa noqotid oo adi micnaha uu kula soo koro oo micnaha jaceylkii aabanimo micnaha ugu baahnaa aa siisid, ma ogtahay aabihiis inuu kula feeraa? Ma ogtahay aabihiisa oo dhalay inuu kula feeraa? Ma ogtahay beri markaa isdaashiin? War waalidnimada in las dhalale ma mudin idinka. Adeerkii waxaa ka jeclaa malaan ani hooyadii qabo. Hadda idin sheega, wax aa ka jeclaa malaan adeerkii hooyadii qabo. Qof walbaan la feera, cidaa ka aqaan malaan ani aabahaygu waa. Marka cunigaas aa leedahay ma cunug kale ani korina aabihiisa, nin kale cunigoo dhala maa korina markaad leedahay, beri cunigan haddaa korist adaa leh, asi ma laha, asi ma laha. Markuu weynaado oo shaqaysta xataa aabihiis ma yaqaan, adoo wax kusoo dirsanaa. Wallaahi nimcadii nimco idin hortaala aadan u jeedin, laakiin sababta ma ogi. Wallahi waxa unkiyaalahan madowga idin geliya layaabana, wallahi billah. Unkiyaalahan madowga wax idin geliya layaabana. Kaarni ugu dhacdee, gabdhihii waa baabi'iseen, waa leyseen, wax ma reebin. Anin inaag naagaa la jira, been kuma sheegay. Hababa naag haba dulmi badnaatee, naagaa la jira, been kuma sheegay. Maxaa ii sheegaya? Weji maa kaa leeyahay? Ani adi ragaa islaan, maxaa kaaga baahanahay? Waxaa kaaga baahana oo ay haysid ma ii sheegi kartaa? Ragaa islaan walaal, weji ma lihi. Naag nin markay noqoto an naaga go'aan. Idinka idintaa la saaxib, idinka idintaa la saaxib. Ama i caay laheedeena ama mataqaanaa waxaa rabtiin sheegi laheedeena, idinka idintaa la annaaga u go'ay. Waa jeclahay. Maxaa ii sheegay marka?
War haddaa saaxiibo aanan xataa naagtaasna aan aqoon isma hayn ani adi naag maan horta ma arki horta naag inaad tahay isma hayn walaal. Hana iga xumaan micnaha wax oo dabeecaddeeda waay, dabeecaddeeda waa walaal, ha iga xumaan. Qofka dabeecaddiisa laguma naco, dabeecaddeeda waay. Si kale saaxiibo waa ku noqon karnaa, laakiin naag may walaal. War waxaa arkaa ani Xaliye iyo Xaliye, ninkan Xaliye la yiraahdo iyo Burciid waa taageera ani. Ninkan Xaliye la yiraahdo iyo Burciid walaa waa taageeraa, laakiin ani ma ogi, ma jecli qaybta markay ka hadlayaan naagaha iyo.